Kaa hurdee laguma haysteene, hablahaaga muu guursadeen, haybtay garan waaye, hareerahaaga lama soo dejeen, huqiyo laayaanee huluulaha colkuuguma jireen, soo hambaansadeeye haddaan soo hambaaburi lahaa.
Maanta aniga waxay tahay taariikh weyn inaan kelmad ka yidhaahdo abwaan runtii qaali ahaa.
Aniguna waxaan ka mid ahay sidaydaba ragga suugaanta iyo halgankaba Abwaan Qaasin kaga dayda.
Runtiina wuxuu dadka tufta leh oo muddo kooban kabacdi baa la dhaha markuu Cirsan Kayeer tiriyey ayuu kacaankii dhashay 1969.
Waxuu ahaa nin aan ka laabanin runta inuu u sheego dadka hoggaanka ah.
Halkan waxaynu kaga hadlaynaa faallada iyo falanqaynta ku saabsan soo dhoweynta iyo baarigista buugga Abwaan Axmed Ismaaciil Deeriye Qaasin lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa. Buuggaasoo in badan la sugayey ayaanu soo dhoweynaynaa. Haddaan yar kaga noqdo taariikhda abwaanka iyo gabayadiisii, abwaanku wuxuu ka mid ahaa abwaanada caanka ahaa ee qarnigii hore bartankiisii ilaa qarnigan iminka aynu ku jirno qeybihiisii hore gabayaaga Soomaalida oo dhan ugu caansan ka mid ahaa. Wuxuu gabayadiisu isugu jireen gabayo halgana oo uu kaga soo qayb galay halgankii gobonimo doonka Soomaalida xornimadooda lagu raadinayey, oo uu ka soo bilaabay horraantii 50aadkii magaalada Cadan. Intii dambena wuxuu ku jiray halgankii dowlad sixista iyo cadaalad raadista iyo musuq maasuq la dagaalanka. Waagii dambe laga quustay ee dowladdii kacaanku arlada qabsatay, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee xukunkii militariga ahaa ee talada boobay ka hor yimi, isagoo gabaygii ugu horreeyey tiriyey 1973kii oo uu taliskii ah xilligaa ka hor yimi, waddankana dibadda uga baxay. Muddo badan wuxuu ku noolaa waddamada Carabaha oo uu waddanka masaafuris ahaan ugu maqnaa. Hase yeeshee waxaa la saamaxay isaga iyo rag badan oo waddanka dibadda ugaga maqnaa siyaasadba horraantii siddeetamaadkii. Axmed Ismaaciil Deeriye wuxuu waddanka ku soo noqday sanadkii 1984kii. Maalmaha uu Hargeysa joogay wuxuu turiyey gabaygiisii caanka ahaa ee lo odhan jiray: Hargeysa kaa hurdee laguma haysteene, hablahaaga muu guursadeen, haybtay garan waaye, hareerahaaga lama soo dejeen, huqiyo laayaanee huluulaha colkuuguma jireen, soo hambaansadeeye haddaan soo hambaaburi lahaa, heec ma noqoteene hadhaa laguma sheegeen, raggii noo horrayn jiray ee dhammaan heeballadii may qaxeen, hibadu saarnaydee ninba kuu hagaag bido tashiga lama habsaameene, ninna kuu hagaag bido tashiga lama hagoogteene, hadalka iyo hasaawihii lama haweysteene, hiirtaanyo iyo ciil qalbigu ima hegleeyeene, ha yeeshee habeen guulle baad hele ayaan dhowe, heryada rag baa kaaga rogi hub iyo baaruude, insha Allaahu habeen guulle baad hele ayaan dhowe, hidadhalad wixii aan ahayn waa lagaa hudunne, insha Allahu hoy nabadgelya lagugu soo hoyin. Markaasuu waddanka dib uga baxsaday ilaa 1984kii ilaa 91kiina wuxuu ka mid ahaa dadkii garabkii fanka iyo suugaanta iyo gabayada kaga soo horjeeday taliskii Maxamed Siyaad Barre. 1991kii markii lagu dhawaaqay Somaliland ilaa uu geeriyooday 2005tii, abwaanku wuxuu ka mid ahaa raggii Somaliland dhismaheeda maamul ahaan iyo gabay ahaanba kaga shaqeeyey. Waxaan xasuustaa 1994kii markii lacagta Somaliland soo baxday gabay uu tiriyey oo uu ku dhiirigelinayay dadka maanta lacagtaa Somaliland in la qaato, oo buuq badani ka jiray in la qaato, dadiidanaayeen uu lahaa lacagta ha la qaato, waddan bilaa lacag ma jiri karee. Wuxuu ka hadlayey baarlamaanada iyo tayeyntooda, wuxuu ka hadlayey shirarkii nabadgelyada, wuxuu ka hadlayey siyaasadda ictiraaf raadinta. Waa tuu lahaa Somaliland sare kacda inay socotay iyo u diidan. Ugu dambayn abwaanku wuxuu ahaa nin mutacallina, wuxuu ahaa agaasiimaha guud ee wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka oo uu muddo badan hayey. Wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa ragga ugu miisaanka culus ee ugu aqoonta badan helista gabayga iyo xalabuurka. Gabayadiisu dabeecad gaara bay lahaayeen. Markuu ka hadlayey nolosha iyo saamaynta qofku ku leeyahay iyo raadku kaga tago, waa kii lahaa: garo oo adduunyaduba waa golo ciyaareed ee gedigeedu waa sheekada oo gelaysa taariikha gardarro iyo samaan iyo xumaan geesay noqotaaba, ninba wuxuu dadweynaha gashado gomaradeed meel. Qof waliba adduunyada xumaan iyo wanaag midun buu kaga tegayaa.
Aniguna waxaan ka mid ahay sidaydaba ragga suugaanta iyo halgankaba Abwaan Qaasim kaga dayda. Haddii dad badan isweydiinayaan Axmed xaggee buu ka keenay Somaliland jacaylka, rag Qaasim ka mid yahay baan kaga dayday oo aan dariiqoodii hayaa.
Buugga la yidhaahdo Qadhaadh iyo Macaan ee laga qoray Abwaan Qaasim, abwaanku waxa uu ka mid yahay dadka ku suntan in ay af Soomaaliga xikmaddiisa sida ugu quruxda badan ee ugu wadanisan ee ugu dadnimo wanaagsan ee ugu qaalisan u soo bandhigay ummaddiisa, oo ka hadlay dhammaan majaalada nolosha oo dhan, ama ha ahaato dhaqaale, ama ha ahaato waxbarasho, ama ha ahaato siyaasad, ama ha ahaato dhaqan, ama ha ahaato jacayl, ama ha ahaato weji kasta oo ay leedahay maansadu. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Waxa uu uga tegey dhaxal aad iyo aad u weyn mujtamaca Soomaaliga ayuu uga tegey. Waa buug ku sita hareerihiisa waxyaabo fara badan oo aynu ka baran karayno nolosha iyo maxaanku idhahdayey gardaadinteeda iyo maxaanku idhahday kobcinteeda iyo ku dhaqankeeda iyo wanaajinteeda. Abwaanba abwaanku ka aqoon badan yahay, uu ka mutacalimsan yahay, xikmaddiisuna way ka xoog badan tahay oo way ka qiimo badan tahay, sababta oo ah wuxuu had iyo jeer ku dhisaa maxaanku idhahdayey gabaygiisa wax la taaban karayo oo la xis la dareemi karayo oo la akhriyi karayo oo la arki karayo oo lagu noolaan karayo oo ku dhisan cilmi iyo caqli iyo aqoon. Abwaanku wuxuu ahaa nin mutacalim ah oo civil servant oo dowladda u shaqeeya muddo fara badan. Waxuu ahaa nin aan ka laabanin runta inuu u sheego dadka hoggaanka ah si ay u toosiyaan maxaanku dhahdaye hoggaamintooda oo aanay dalka aanay u horseedin burburka iyo baaba'a.
Marka hore waxaan baarigayaan hambalyanayaa buugga Macaan iyo Qadhaadh ee laga qoray Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Aniga wuxuu iigu jiraa dadkii caruurnimadii, maad aragtay, markii aan standard 2 iyo standard 3 ahayn buugtana lagu dhigay, isaga iyo Gabayxaddii iyo Father of Education Maxamuud Axmed Cali. Marka anu sugaanta ma aqaano, laakiin gabay baan maskaxdayda dee buuggan lagu dhigay ayaa ilaa maalintii lai dhigay ilaa maanta ku jira. Gabaygaasi wuxuu ahaa: "Shaan dhaweyn waxa isbedeli ciidan faraweyne, cagtay dhig wakaa nafsigii soo carceersaday." Cirsakayeer baa la odhan jiray maasada baan filaya gabayga. Runtii waxaan aaminsanahay inuu buug weyn oo taariikh badani ku duugan tahay uu yahay buugga Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim. Dad badanna iska dhex arki doonaan buugga taariikhda ku xusan. Runtiina wuxuu dadka tufta leh oo muddo kooban kabacdi baa la dhaha markuu Cirsakayeer tiriyey ayuu kacaankii dhashay 1969kii.
Runtii miisaanka maansada abwaanka iyo halgankiisa nololeed iyo taariikhdiisoo dhanba waxay ku dhex duhan tahay buugga oo bartan ka hor dhici maayo. Wuxun baan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dadka caasimadda degan, inay si weyn uga qayb qaataan noolaynta maansooyinka mugga iyo miisaanka lahaa ee Abwaan Qaasim, madashana la isugu wada yimaado. Maanta aniga waxay tahay taariikh weyn inaan kelmad ka yidhaahdo abwaan